Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa oo RTN la hadlaya waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee cudurka COVID-19 deegaanada maamul goboleedkaasi Hirshabeelle. Waryahayaga Xamdi Dhoola ayaa kula kulantay magaalada Jowhar, warbixinta soo socota ayayna inooga diyaarisay. Daawasho wanaagsan.
Tanii markii ugu horeysay ee cudurka coronavirus kiiskii ugu horeeyay laga helay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxa ay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle bilowday wacyigelin ka dhan ah ka hortagga caabuqa coronavirus. Gawaari lagu xiray mikrafoon islamarkaana ay ku duuban yihiin fariin ka dhan ah wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa waxaa ka shaqaynayaan xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin, oo la hadlay RTN ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda cudurkani iyo weliba inta kiis ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsantahay, Xamdi, waa mahadsantihiin idaacadda RTN. Haddaan idinka siiyo warbixin xaaladda Hirshabeelle ee COVID-19, waxaa jira arrintan ilaa markii ay soo bilaabatay waxaa lagu jiray dadaal aad iyo aad u sarreeya oo ah stateka dhan ilaa iyo heer madaxtooyo ilaa heer wasaaradeed ayaa lagu hayay in laga hortago caabuqan ee COVID-19. Si aad ogtahay, markuu soo bilowdayba waxaa dhacday khatar ayaa ka dhacday oo magaalada Jowhara, marka inuu uu ku dilay caabuqaas qof mas-uula, haddana inuu mas-uulkii labaad oo ka tirsan madaxda Hirshabeelle haddana inuu u dhintay. Qof kale oo asagana mas-uulka ah hay-adaha caalamiga ah ayaa isaguna u dhintay oo Matabaan asagana laga soo qaaday oo ka shaqaynhayay. Sidaas daraaddeed mar kastaba heegan baa lagu jiray, waxaa lagu jiray wacyigelin ayaa lagu jiray oo dhammaanba magaalo madaxyada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay Hirshabeelle ayaa lagu waday. Takhaatiir iyo kalkaalayaal baa loo tababaray. Waxaa la sameeyey saddex oo karantiil oo midna Beledweyne laga sameeyey, labana halkan laga sameeyey. Sidaas oo kale Buulo Burde iyo Warshiikhna laba kaleaan rabnaa inaan ka diyaarino. Guud ahaan haddaan usoo noqdo xanuunkan, dhimashadu waa saddex Hirshabeelle oo dhan inta macnaha official oo la hubo, laakiin dhimasho tiro badan baa jirta oo astaamahaas leba ku jirta degmooyinka uu halkan ka kooban yahay. Waxaa positive noqday marka waxay dhan yihiin saddexdaas dhimatay iyo waxay dhan yihiin iyo sideed kale ayaa positive, marka waa 11. Adigu waxa kale oo laga qaaday oo negativekuna waa badan yihiin, ayaguna waa ilaa iyo waxay marahayaan shan qof oo ay marahayaan. Waxaa jira marka yani qalab iyo ayaa la helay oo aan rabaa inaan ugu mahadnaqo federaalka iyo hay-adaha baxsha deeqda baxsha. Marka arrimuhu halkaasay marahay. Ha, waxaa weye dadkaas inta badan magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa laga qaaday. Waxaa la geeyey marka labka oo nationalka ama qaranka la geeyey oo Xamar ayaa la geeyey. Waxaa nagu adag inaan Beledweyne iyo aan ka soo qaadno ayaa aada u adag, waayo male oo waa xiranta wadooyinkana waa lama mari karo oo waqti dheer bay qaadanayaan. Hawadana waa xiranta oo diyaaraduhu waa xiran yihiin. Laakiin halka kan qof kasta oo diyaar u noqda in laga qaado testiga waa uu helahayaa si sahlan baa, macnaha saacadaha lagu gaarsiinhayaa, Muqdisho lagu gaarsiinhayaa. Laakiin dhibaatada jirta oon stateyada kale la wadaagna qaarkeed waa inaanaan haysan laboratorygii lagu baarahayay iyo qalabkii ma haysano, laakiin waa rajaynaynaa. Waa sax waaye, waxaan ka midnahay bulshooyinka aan laga dhaadhicin karin baan ka midnahay. Adduunkana waaba wax ku cusub oo yani waa wax ku cusub, laakiin annaga khaasatan dhaqan baan leenahay. Dadkeena faamiladu waa isku badan yihiin, guryaha waa la isla wada joogaa, maqaayadihii baa la wada fadhiyaa, meel kastaa la wada joogaa. Caruurtii baa iskuuladii laga fasaxay, laakiin haddana jidadka ayay iskugu imaadeen oo ay ku cayaarahayaan.
Dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Masaajidadii way furan yihiin inkastoo la wacyigesho, laakiin waxaan xoog saarnay wacyigelinta ayaan xoog saarnay. Dadka waxay rumaysan yihiin, weliba gaar ahaan Hirshabeelle, waxay qaateen inay style tahay in la xirto oo maaskigii iyo gacmihii iyo waxaasoo dhan waa lagu xaragoodaa. Hadda lagama cararo, laakiin markii hore xoogaa waa laga cararhayay oo waa la isku dacaayadaynayay, laakiin hadda qof walba wuu ogaaday inay dan u tahay. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqhayaa, cudurka hortu si saxay ogyihiin inuu jiro. Waxay arkeen dad ay jecel yihiin iyo dariskoodii iyo saaxiibadood iyo qaraabadii oo si aan horey loo arki jirin ugu geeriyoonhay u jeedaan ama ula xanuunsanayo guryaha la jiifay ay u jeedaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda awqaafta iyo ururada bulshada oo la shaqaynaya, wacyigelinta ay wadaan si saxa inay u qaataan, inay kala fogaadaan, inay iska dhaafaan waxyaabaha oo yani aan loo baahnayn oo socodka inay iska joojiyaan oo guryahooda ay ku ekaadaan, inay iska dhaqaan faraha, inay iska dhaqaan oo xaalad kasta ay isticmaalaan saabuun ay isticmaalaan. Waa lagu celcelinayaa muddo 20 ilbiriqsi ama second iyo ka badan inay gacmahooda dhaqaan, wax ay heli karaan ay ku dhaqaan oo jeermis dila ah inay ku dhaqaan. Nadaafadda in lagu dadaalo ayaan faraynaa. Dadka yacni qufacahaya ama hindhisaayana inay yaro kala fogaadaan meesha loo badan yahay. Marka awaamiirtaas meel kasta boostarada ku dhegan yihiin, istiikarada, baabuur baa yaacaysa magaalada Tanjowhar completely waa laga hirgashay. Ilaa shalay iyo doraad iyo maanta dhan waa wareegaynay, meel kastaan geynaynay baabuurtii, dadkii oo dhan, takhaatiirtii ayaa socota. Marka inay awaamiirtaas si fiican aan u qaadano annagay noo wanaagsan tahay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.